Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Jubbada Hoose oo warar kala duwan ay ka imaanayaan oo ku saabsan in hadda dagaal uu ka qarxay deegaanada Kudhaa iyo sidoo kale Raaskambooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland oo faraha isaaray, khasaaraha ilaa iyo hadda la warinayo, jihooyinka ciidanka dowladda laga weeraray, Axmed Madoobe qorshihiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Kudhaa iyo sidoo kale Raaskambooni. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland oo dhaar ku maray amba wacad in aysan mar kale diyaarad ka soo degi karin magaalada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe hoos tagta. Waxay sheegeen inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaraddii ku dhiirata inay ciidamo ka tirsan dowladda keento mar kale Raaskambooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi iyo qodobo kale oo muhiima oo Soomaalida ku saabsan, balse waxaan ka codsanayna haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saaro, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilaawno wararkeenna, wararka ka imaanaya halka la yidhaahdo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalada Raaskambooni oo dhanka xeebta Badhaadhe dhacda, waxay wararku sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka markii hore ay soo qaadeen ciidanka maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inay ka soo weerareen dhanka degmada Kulbiyo la yidhaahdo iyo sidoo kale Kudhaa, Raaskambooni. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu ka qarxay oo xabaduhu ay imaanayaan. Ciidanka maamulka Jubbaland inta aysan u qaban 15 maalin ka hor, waxay wararku sheegayeen inay u diyaargaroobayaan dagaal, balse Axmed Madoobe 15 maalin ayuu qabtay ciidankiisu in aysan tegin halkaasi, balse ciidanka dowladda haddii ay sii joogaan wakhtigaasi wakhti ka dheeraada in dagaal uu qarxi doono ama mas'uuliyadda waxay ka yimaada iyaga ay qaadan doonaan. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan la joogo dagaal ay kala kulmayaan ciidanka madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo muujinaysa in Axmed Madoobe markan uu dul qaadan waayey inuu ciidanka dowladda difaac kaga jiro, markana waa weerar. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku hadda uu si xawliya u socdo, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay xabadiis adeegsanayaan. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga lama hayo, laakiin waxaa jira warar sheegaya in dhaawacyadu ay aad u tiro badan yihiin oo soo gaaray ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in khasaare dhimasho dhaawac isugu jira iyagana uu soo gaaray ciidanka maamulka Axmed Madoobe. Waxaa jira warar kale oo dheeraada uu sheegaya in dhanka badda amba xeebta dhacda ay gurmad ka helayaan, balse ciidanka dowladdana ay ku jiraan go'doon oo la xiriiriyey oo dhinacyadaba ay ka joogaan ciidanka Axmed Madoobe, taasi oo u suurtagelinaysa in ay dagaalka uu sii socdo muddo saacada ah. Sidoo kale ciidanka dowladda waxaa la sheegay markii hore inaysan iyagu dagaalka aysan bilaaban amba aysan ku tashanba dagaalkan. Madoobe 15 maalin ayuu u qabtay ciidanka dowladda federaalka inay kaga baxaan Raaskambooni, Kudhaa, sidoo kale Kulbiyow, laakiin wararku waxay tilmaamayaan inaysan ciidanka dowladda hadda u diyaarsanayn inay deegaanadaas kaga baxaan. Oo war dhila ximbaarsan waa war dadweynaha Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabsi qabeen in halkaas ay ku dagaalami karaan, balse dagaalkan waxaa suurtagal ah in uusan noqon mid sii socda, balse halkaasi uu ku istaago. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in dagaalkaasi uu bilow ama barbilow u noqdo Axmed Madoobe weerarkii ama howlgalkii lagu soo qaban lahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagagaabinaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an, sida wararku sheegayaan, in dagaalkan ama weerarkan ama howlgalkan gacanta lagu soo dhigay Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Kismaayo laftigeeda Axmed Madoobe wararku waxay sheegayaan in cabsi weyn uu ku dareemayo. Saraakiil ka tirsan kuwa NISA ayay wararku sheegayaan inuu ka cabsi qabo inay halkaasi ugu yimaadaan aba ay ku sugan yihiin. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo horey aad ogtihiin inay wadahadal u yeesheen, waxaa la sheegay wadahadalkaasi inuusan noqon mid lagu guulaysta. Xamse Cabdi Barre oo ay isku heeb yihiin Axmed Madoobe ayaana loo diray oo la yidhi la soo hadal, balse ilaa hadda war cad lagama hayo. Waxayna arrintan xaqiijinaysaa in dowladda Kenya aysan si toos u taageerin dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Madoobena dhankiisana aysan la jirin oo arrinta ay u muuqatay inay dhexdhexaad ka tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wararku waxay tilmaamayaan hadda in ciidankeedu ay ku sugan yihiin Badhaadhe oo degmo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ah, gaar ahaan deegaanada Raaskambooni, Kudhaa iyo sidoo kale Kulbiyow. Ciidanka maamulka Jubbaland ay saacad weliba ku soo biirayaan amba ay imaanayaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira war ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku saabsan in mar kale aysan diyaarad ka soo degi karin halka la yidhahda Raaskambooni. Digniin culus weeyaan oo ay direen maamulka Jubbaland oo ay leeyihiin mar kale suurtagal ma noqon karto in diyaarad sida xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar, inaysan ka soo degin karin magaalada la yidhaahdo Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Waxay yidhaahdeen diyaaraddii arrintaasi ka dhaga adeegta iyada ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda waxay ka yimaada. Saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbaland ayaa lagu hakiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loo diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland waxay sheegtay in amarkani uu si gaar ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan halka colaadda ay ka jirto oo ay ku sheegeen inay tahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni. Sidoo kale digniintan ayaa lagu sheegay diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Cabdulaahi Dubad Shiil oo ah wasiirka wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbaland oo bayaankani soo saaray ayaa waxa uu yidhi: dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ugu digaynaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka soo dega ama yimaada garoonka magaalada Raaskambooni. Deegaankaas waxaa ka jira, buu yidhaahday, colaad, sidaa daraaddeed oo khatar gelin karta amniga gobolka. Wasaaradda ayaa hadalkeedii waxay intaasi ku sii dartay in shirkaddii ka dhaga adeegta digniintan ama qaadan weyda wixii dhibaata oo ka yimaada iyada ayay dusha u ridi doonto. Ugu dambayntii, waraaqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan amarkan amba faritaankan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Haddii taasi ay dhici weydana, in ay wax wixii khatara amba wixii dhibaata oo ka yimaada iyaga ay qaadan doonaan. Digniintan waxay timi xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay diyaarado fara badan geynaysay magaalada Raaskambooni, oo halkaasi la geynayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna qulqulayay, kuwaas oo howlgalka Axmed Madoobe lagu soo qabanaya Jubbaland qayb ka ah. Balse ilaa hadda waxaan la ogeyn amarkan siduu ku dhaqangeli doono, laakiin waxaa jirta cabsi sheegaysa in Axmed Madoobe inay suurtagal tahay in diyaaradahan uu adeegsado, sida wararku sheegayaan, uu haysto hub lidka diyaaradaha ah, taasi oo keenaysa cabsi ku saabsan in diyaaradaha xitaa dhulka la soo dhigi karo. Marka dowladda federaalka sida arrintan ay kaga hortegi doonto in ciidankan sii wadi doono oo Raaskambooni sii geyn doono iyo deegaanada ku dhow, in halkaas lagu ekeen doono, dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay sida ay xaaladan u maareyso amba ay kaga hadasho.
Xoogga dalka Soomaaliya ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen. Shabaab ka imaana, shabaab nooma imaan, cadow ma imaan, walaalihiin baa u timaadeen. Iyagu baad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu dhigay. Taas xooluhu sumad lahayn. Dee neef soo cidna ma garan. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ay calaamadsan. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa baa diri rabnaa Baydhabo la geeyo. Aniga bedelka horreeya lagu soo qoro.
Dhawaada. Sida saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa timi ciidankaniga noo imaaday. Haddii Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maaragtay ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buur Gaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buur Gaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya Oo haddii Ilaa yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee Soomaalinimo, ee qarannimo ee.